Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Israsaaseyn magaalada Boosaaso ku dhex martay laba ciidan oo ka tirsan Puntland oo ay ku dhaawacmeen wasiirka amniga Puntland iyo saraakiil ciidan. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kaga doodi lahaayeen xilka dhigistii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo baaqday. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo deegaanka Ballicad tababar ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska maamulkaasi. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ee sanadkan 2016-ka. Munaasabad lagu xuseeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Cigaal, oo ay ka qayb galeen xisbiyada ka jira Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii TV-ga SBC oo dhan. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Israsaaseyn magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay sababtay dhaawac soo gaara wasiirka amniga Puntland iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobtaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Ciidamadan ka kala tirsan kuwa birmadka iyo booliiska ayaa maanta waxa uu gudaha magaalada Boosaaso israsaaseen ku dhex martay, waxaana halkaasi ku dhaawacmay saraakiil ciidan, wasiirka amniga Puntland iyo ciidamada labada dhinac ee israsaaseyntu ay dhex martay. Israsaaseynta ayaa timid kadib kormeer ay wadeen wasiirka amniga Puntland, saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Bari. Ayaa taliyaha ciidanka birmadka Puntland, Korneel Cismaan Xasan Cooke Afdalow, iyo taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ay goobta isku gacan saareen, waxaana halkaasi ka bilaabatay israsaaseen labada dhinac ay dhex martay. Goobjoogayaal ee SBC rabtay inay wax ka weydiiso ayaa diiday in codkooda iyo muuqaalkooda uu ka soo muuqdo shaashadda, balse waxay noo xaqiijiyeen in rasaas badan ay goobtu ka dhacday. Taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka Puntland, Cali Iimaan, oo dadku ay u yaqaanaan Cali Xun, oo horey usoo noqday taliyihii booliiska gobolka Karkaar, ayaa goobta dhaawac culus ka soo gaaray, waxaana loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland iyo saraakiil ciidan oo aan warbaahinta loo xaqiijin ayaa goobta ku dhaawacmay, waxaana iyagana lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Warbaahinta SBC ayaa isku dayday in ay wax ka weydiiso, xiriirna la samayso taliska booliiska gobolka Bari iyo kan Puntland, waxaana suurtagal noqon weysay in la helo saraakiisha ciidanka aan la xiriirnay. Weli cid ka hadashay oo ka tirsan Puntland ma jirto shaqaaqadan yar ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso, walow lagu wado inay warbaahinta la hadlaan saraakiisha ciidanka ee Puntland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wax xafiiskiisa oo faahfaahina ka soo baxayna ilaa xilligan ma jiro. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska maamulkaasi waxa uu tababar ugu soo xidhay deegaanka Ballicad. Waryahana inooga soo warra magaalada Buuhoodle, Xuseen Xasan Cadde, ayaa warbixintan ka soo diray Buuhoodle.
Waxaa maanta gaaray deegaanka Ballicad wafdi Bollen uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu socdaalka madaxweynaha uu sarka ku hayay ciidamada maamulka Khaatumo oo tababar loogu soo xidhay deegaankaasi Ballicad. Waxaa maanta gaaray deegaanka Ballicad wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu salka ku hayay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo tababar u soo xidhay ciidamada maamulka Khaatumo oo tababar uga socday deegaankaasi Ballicad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxuu qortay ciidamo badan oo ka tirsanaan doona Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu qortay ciidan badan oo la filayo inay ka mid noqon doonaan ciidamada maamulka Khaatumo. Waxaana wareerkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rajaynayaa Ballacad iyo Dandan iyo Saaxdheer iyo magaalooyinka roobku kuma badna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay roob aanu ka rajaynaynaa, ka baryayna Ilaahay inuu roob fiican oo kii dayrta iyo kii gugii ka horreeyey lamida ama kaba sii fiican oo wax madara ah aan dadka iyo xoolaha iyo deegaanka toonna aan gaadhsiin Ilaahay inuu inagu manaysto. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dadkan siyaalo badan maanta u tabaalaysan, Ilaahayow waad u roonaad, waad u hiilisay, roob iyo nimcaad yaad siisay. Ilaahayow Rabbigayow, sidaasaannu kaaga barannay ee na sii. Ilaahu midaan waxbana yeelin na sii. Ilaahayow kii horena waa kaaga xamdinaqaynaa, wixii dambana adaannu marti kaaga nahay, adaannu kaa baryaynaa. Ilaahayow roobna waa kaa baryaynaa, guul dhaqsa'ana waa kaa baryaynaa. Xaq baannu u leenahay, dhulkayaga yaannu daafacanaynaa, taariikhdayadaannu daafacanaynaa, mustaqbalka carruurtayadaannu daafacanaynaa. Ilaahayow Rabbigayow saasaannu kaa baryaynaa, Ilaahayow saasaannu kaa baryaynaa. Alfaatixa.
Ka soo raaca ee halkan waru yimaado inuu ka qaado ee cadowga u shaqaynaya ee inagu dhex jira ee inaga hortaagan, Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Hadduusan hadaayad lahayn, Alla calaamo cad ha ka ifiyo, barastusha ha kaga rog Ilaahay, barastusha ha kaga rog, aynu ummadda kaga garanno. Ilaahay ha dusha barasta kaga rog. War ka aad wada socotaan isku mawqifka tihiin oo isku qola tihiin oo isku cid tihiin oo walaala tihiin, wallaahi hadduu walaalkaa yaho kaa shaqaynayo, waa waajib inaad dishaan, waa waajib wey.
Waxaa maanta gaadhay deegaanka Ballicad wafdi ballan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu socdaalka madaxweynaha uu salka ku hayay ciidamada maamulka Khaatumo oo tababar loogu soo xidhay deegaankaasi Ballicad.
Xuseen Xasan Cadde, TV iyo raadiyo SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta lagu ballansanaa in looga doodo xilka qaadistii madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa maanta baaqday. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqday maanta kooram la'aan awgeed. Ajandaha kulanka ay xildhibaanadu ku ballansanaayeen ayaa ahaa ka doodista xilka qaadistii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Ku dhowaad 120 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga, taasna suurtagal ma aha in ka doodista ajandaha xilligaasi taagan, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu baaq u diray xildhibaanada maqan oo ugu baaqay inay ka soo qaybgalaan fadhiyada baarlamaanka si uu u buuxsamo kooramku, islamarkaana xildhibaanadu u gutaan waajibaadka qaran ee dul saaran ee dhammaystirka doodaha iyo weliba qodobada horyaalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, shirkii degdega ah ay xildhibaanada, shirkii degdega ah ay dalbadeen 53 xildhibaan oo maanta Khamiisa ahayd oo ay naga dalbadeen, waa quorumkii waa u buuxsami waayey. Waxaa goobjoog ah 121 xildhibaan. Saa daraaddeed nooma suurtagelay inaan shirkii aan furo. Hase yeeshee waxaa ajendaha idinsoo diri doonaa maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloo aan rabaa dhaqanka maanta oo kale ah inuusan marta nagu hirgelin duruufaha hadda aan marayno awgeed. Shaqooyin culusaa noo taalla oo nooga baahan inaan si gaar ah u fiirino arrimaha qaranka oo loogu mede arrimaha oo culus oo inoo yaalo oo arrimo qarameed ah oo xasaasi ah, masiirka qaranka laga loo meeldayayo. Dhaqankan oo kale yuusan noo hirgelin. Goyskaas iyo quorum la'aanta inaysan sii soconaan jeclahay. Waxaan u baahannahay waa xildhibaanada ugu tirada badan inay fadhiyaan si arrimahaani aan u go'aamino. Saas daraaddeed shirka hadda nooma furmi karo. Ajendaha waxaan idin soo diri doonaa maalinta Sabtida haddii aan la yidhaahdo. Shirka waa noo xiran yahay.
Maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in xildhibaanadu ay ka doodaan xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, Abukaate Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ee sanadkan 2016-ka. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Johannesburg waryaheena Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stiila.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo intii loo soo magacaabay safiirnimada iyo dowladda Soomaaliya oo u kordhisay wadamada uu danjiraha ka noqon doono oo ay ka mid yihiin Zimbabwe, Swaziland, Angola, Botswana iyo Mozambique, kuwaasoo uu sheegay in laba ka mid ah ay hadda ka aqbaleen.
Wax hadda oo safaaradda aan safaarad aan deganayn la ii magacaabay aniga shan dal oo ku yaal Koonfur Afrika. Waxaa ka mid ah Botswana, Mozambique, Angola, Swaziland iyo Zimbabwe. Waxaa safaarad ka noqonaya ama waxaa hoos imaanayaan safaaraddan ayaa hoos imaanayaan. Waxaa jawaab ka helnay ilaa hadda Botswana iyo Mozambique ay ogolaatay inaan dhiibno warqaddii aqoonsiga ah ee safaaradnimo inaan dhiibno.
Safiir Barrow ayaa si gaara uga hadlay tasiilaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed u fidiso safaaradda, isagoo sheegay inay aada u fududeyn doonaan howlaha ay safaaradda uga baahdaan dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan wadamada hoos yimaada safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Sidoo kale waxaa diblomaasiyiinta daraasad ku sameeyeen, daraasad kadib ay sameeyeen, waxay isku afgarteen in gobollada fogfog la gaarsiiyo oo loo dhoweeyo adeegyadii loo soo doonan jiray safaaradda. Mar dhowna waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah idmo, Cape Town ayaan ka bilaabi doonaa. Keliya waxay usoo doonan doonaan meeshan baasaboorka, laakiin howlihii kale oo sida go homeka iyo warqaddii dhalashada iyo warqaddii sugnaanta waxaan u geyn doonaa, waxay ka qaadan doonaan meel ka mid ah Cape Town ayay ka qaadan doonaan. Arrinta baasaboorada oo soo daahi jira ayadana wax badan ayaan ka qabanay. Waxaan go'aansanay bil kastaba in baasaboораdeedii la keeno.
Safiir Jamaal ayaa dhanka kale ka hadlay inay ka shaqaynayaan sidii ay minxooyin waxbarasho iyo tababaro ugu heli lahaayeen ardada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankeena iyo wadamada ay safaaraddu ka howlgasho.
Dhinaca kale oo waxbarashada, sidoo kale waxa aan wadahadal noo socdaa wasaaradda tacliinta sare iyo tababarada sidii ay u heli lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ardada ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika waxbarasho, deeq waxbarasho ay u heli lahaayeen. Taasna waxay noo meel fiican ayay noo maraysaa, deeq waxbarasho iyo tababaro xirfadeed.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa warbixintiisa ku sheegay inuu sii xoogeysanayo xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexeeya dowladda Koonfur Afrika, isagoo tilmaamay hay-ad Koonfur Afrikaan ah inay ka caawinayso dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed ee qabyada ah.
Accord oo ah hay-ad South African ah ama Koonfur Afrika laga leeyahay ama dowladda South Africa hoos imaato, waxay Soomaalida ka caawini doontaa dhinaca dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka dhacaya 2016-da.
Jamaal Barrow, danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, ayaa waxaa horyaalo dhibaatooyin badan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada loo soo magacaabay ay ka cabanayaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharci xumo, dhac iyo boob loo geysto ganacsiyadooda iyo dalkugallada wadamadan oo aan inta badan la siin Soomaalida. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Pretoria, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ama munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii dufcaddii saddexaad ee barata cilmiga dhaqaalaha kana baxda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Sida warbixintaan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Gargaarkana ilaaba baxsho geliya unkiiye, haddii guulahay waa boqori gerinaga bajo, haddii guulahay waa boqore gerinaga bajo, gidi waxaad tihiin gaashashkii diiday godobtiiye, gabal qariyihiibaad sidii guuto noqoteene, galbeedkiiyo xagga bari la yaab golka dhaliseene, guntada u ducaan tabinaya gori iyo ayaane.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay dafcaddii saddexaad ee dhammaysata kulliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadan inteeda badan looga hadlay barashada cilmiga dhaqaalaha, iyadoona si wadajira loo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay jiil bartay cilmiga dhaqaalaha, maadaama loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ee ku duugan dhulka berriga ah iyo badaha. Waxaana xafladan oo qabsoomideeda si weyn loo farsameeyey ka qayb galay maamulka gobolka Bari, madax ka socotay rugta ganacsiga ee Puntland, Jaamacadda Bariga Afrika, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkado ganacsi oo door ku lahaa qabsoomidda munaasabadan. Maamulaha kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso, Jaamac Ciise, oo bilowgii xafladan ka hadlay ayaa ka xog warramay cilmiga la baray ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana uu u hambaliyeeyey ardayda iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay inay qalinjabiyaan.
Ardadan oo muddo dheer, muddo 4 sano ah, runtii dhabar adayg iyo dulqaad soo muujiyey, waxaa runtii guul ugu filan inay maanta joogaan heer gabagabo ah, waana arrin runtii xaqiiqdii lagu farxo. Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibbadii, hooyooyinkii, aabbayaashii, macallimiintii iyo dhammaan cid kastoo gacan ka siisay ardadan runtii quruxda badbadan ee caawa maanta hortayda fadhiya inay heerkan soo gaaraaneen.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka dhaxleen Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana ay qeexeen waxa uu yahay dhaqaaluhu.
Dhaqaaluhu waa barashada habka aad ku xalin karto caqabadaha dhaqaale oo soo fod saara waddankaaga, sida sicir bararka, shaqaale la'aanta, faqriga iyo wixii la mida. Sidoo kale dhaqaaluhu waa barashada habka aad ku maarayn karto khayraadka Rabbi kugu manaystay.
Maanta waxaa farxad noo ah aana u hambalyeynayaa ardadan qalajabinaysa. Waxaan u malaynayaa waa dufcaddii saddexaad ee East Africa ee kuliyadda dhaqaalaha, kuwaas oo ka kooban 72 qof. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan u malaynayaa, aan hubaa, 72dan qof oo ardayda ah inay wax ka bedeli doonaan masiirka ummaddan.
Barritaba wataa bajulaarti aan la boqoolnaye, baga ee idinkaa nagu beegaye buuggaad noo gasheen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, Maxamed Caydiid, ayaa dhallinyarada baratay cilmiga dhaqaalaha ku ammaanay hamigooda ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka Soomaaliya ee u baahan in lala soo baxo.
Sidaan wada dareemayno, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kuliyadda dhaqaalaha codka quruxda badan ee ka soo baxayey, oo runtii in badan oo aan kuliyada ka soo qayb galin xafladahooda aan ka soo baxayn. Badanaa markaan xafladaha aan nimaadno, dhalinyarada waxay ku celceliyaan waa inay shirkaduhu shaqana siiyaan, laakiin maanta kuliyadda dhaqaaluhu waxay runtii sheegeen inay mas-uuliyadda dhaqaalaha dalka siduu u horumari lahaa una kobci lahaa ay mas-uul ka yihiin.
Axmed Xaaji Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, ayaa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ka baratay cilmiga dhaqaalaha kula taliyey inaysan ku fikirin inay dalka ka tabcadaan dhaqaale oo keliya, balse ay xoogga saaraan horumar ay ka suuro geliyaan Soomaaliya.
Qodobkayga kaleeto waxa weeye, ha u fekerina inaad dalka ka taajirtaan ama ka horumartaan ama meel sare ka gaartaan, ee u fekera inaad dalka horumarisaan oo dalka u faa'iidaysaan, oo sida loo yidhaaho macallinku shamac weeye oo waa gubanayaa, isagana waa la intifaacsanaya, waa la ifsanayaa. Qaabkaasoo kale aad u fikirtaan, dalku isagaa idin abaalgudaaya. Markaad wax ka dhigtaan dalka, isagaa idin abaalgudaaya.
Guddoomiyaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Maxamed, ayaa ardayda ku bogaadiyey cilmiga ay barteen, waxaana uu kula dardaarmay inaysan hilmaamin sababtii dunida loo keenay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa midhihii cilmigii ay soo baranayeenoo maanta ay goosanayaan. Waxaan leeyahay mabruuk, alfi mabruuk. Intaa kadib waxaan leeyahay dardaaranka koowaad ardadayda aan siinayo inaynan ilaawin horta hadafkii Ilaahay inoo abuuray. Wax walba waxaa ka horreeya waxa Ilaahay kuu abuurtay inaadan marna ilaawin.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino iyo shahaado sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, macallimiintoodii iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkado ganacsi oo munaasabadda qabsoomideeda qayb ka ahaa. Waxaana 72dan arday ee dhammaystay kulliyadda dhaqaalaha Ay noqonayaan tiradii ugu badnayd ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso ka barata cilmiga dhaqaalaha tan iyo markii dhidibada loo taagay. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay magaalada Jabuuti ku qabteen kulan looga doodayey shaqada saxafiga, sida warbixintan uu ka soo diray magaalada Jabuuti waryaheena Cabdulqaadir Muuse.
Ururka suxufiyiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku qabteen kulan looga doodayey badqabka saxafiga waddanka ka howlgalay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ilaalinta xeerka u yaala waddanka. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay ururka suxufiyiinta waddanka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, hay-adda UNESCO iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida ee ka howlgasha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusayey maalinta caalamiga ee saxaafadda dunida oo ku beegneed 3da bisha Mey ee sanadkan 2016, oo dunida si weyn loogu qabtay dabaaldegyo ku aadan xuska maalintan caalamiga ah ee saxaafadda dunida. Kulankan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a suxufiyiintii ka qayb galay kulankaasi oo ka hadlay ahmiyadda ilaalinta saxafiga.
Iyo wixii ummadda wax nusqaan keenay. Intaa markaad fahanto eed wixii waajibkaaga ahaa ee horumarka ummadda adiga ay ku xilsaartay, maadaama aad hogaanutood wariye tahay, aad usoo gudbinayso aqoontii, aragtidii, dhacdadii, waayo aragnimadii, sooyaalkii, socotada, saadaasha aad wax uga wada sheegaysaa. Waa waajib markaas inaad horta adigu aada isku noqoto. Aqoontii ku timaada ma aha tu hebel oo meel kale jooga ama dal kale oo meel kale jooga uu kaa doonayo, waa tu ummadaadu adiga kaa rabto.
Maanta halkan waxaan ku yeelanay kulan aan ku shirinaynay saxafiyiinta waddanka, kuwa bahda saxaafadda ee kuwa qoraalka iyo kuwa telefishinka. Waxaa iskugu yimiday saxafiyiin reer Jabuuti iyo saxafiyiintii iyo kuwa ka tirsan geeskaba. Marka halkan maanta waxaan kaga wada hadlaynay habdhaqameedka amba siduu ku dhaqmi lahaa saxafiga, maxaa ahday, jooga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabcan waad arkayseen, shaqo dheer baa la galay, su'aalo badan baa xaggan laysku wadaarsaday. Waxay ahayd sida saxafiga Jabuuti jooga loo ilaalin lahaa dimuqraadiyadiisa, loo ilaalin lahaa ammaankiisa, loo ilaalin lahaa xeerarkiisa, loo ilaalin lahaa. Taasina maanta waan ku guulaysano, waa laisku wada raacay.
Doodan ku aadan ilaalinta shaqada saxafiga iyo shuruucda u yaalla waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti siday iskula falgeli lahaayeen ayaa saxafiyiinta doodooda waxaa lagu wadaa natiijada ka soo baxday in la horgeeyo baarlamanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u meel mariyaan. 3dii bishii Mey ee sanadkan ayaa dunida waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabado lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ah ee 3da Mey, oo maalintaasi saxaafadda si weyn ay ugu dabaaldegto, islamarkaana laga hadlo xaquuqda saxafiga iyo tacadiyada warbaahinta ay la kulanto xilliyada shaqada. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Munaasabad lagu xuseeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Cigaal, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada ka jira Somaliland. Sida warbixintan Hargeysa uu kaga soo diray waryahana inooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Faysal Yuusuf Kacaan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay madaxweynihii hore Somaliland yeelato marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo wasiiro la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa munaasabada goobjoog ka ah qaar ka mid a ururada bulshada, wasiiro, xildhibaano, iyagoo dhammaantood ka sheekeeyey taariikhdii dheeraa uu lahaa madaxweyne Cigaal, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ah xuskii Maxamed Ibraahim Cigaal, waanu ducaynaynaa. Xuska waxaa loo qabtay waxa weeye mar walba in loo duceeyo marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto oo jannada ha geeyo. Intaabaa faa'iido u ah inaan idhaahno markaan isku nimaadno, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, jannada u qaalisan, meel wanaagsan ha ka geeyo. Wuxuu ahaa halkan uu soo gala iskaga sheekayn mayno. Weliba raggii dee waxogaalka usi ahaa ee muddada badan ee dheer la soo shaqeeyey iyaa jooga.
Waxaan odhan karaa jaamacad ayay.
Kari karayn ilaa iyo istiqlaalkii, waktigii istiqlaalka iyo gobonimo doon. Anigu in yar baan doonayaa inaan ka taataabto muddadii koobnayd ee nasiibka anigu aanu helay, aniga iyo rag kale oo fara badan ee aanu la shaqaynay marxuumka. Iyadoo ay ahayd weliba wakti aad iyo aad u adag oo la odhan karo Somaliland waxay maraysay waktigaas crossroads ama marxalad kala guur bay maraysay.
Laba isku darsaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu madaxweynena wuu ahaa, hogaamiyena wuu ahaa. Runtii ee laba nin oo aan saaxiiba nahay oo geesiyo macallimiin bay ahaayeen, Cabdilaahi Maxamed Ducaale xagga barbaarinta siyaasadeed ayaa meesha ka hadlay. Waxayna ahayd tiimkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tiim aan guulwadayaal ahayn. Guulwadayaal maanan ahayn. Haddaan aw meel yar odaygu si isagoo qof iminka eraya haddaad qabato kadaa madaxweyne dadka baad lagu kicinaysaa tidhaa wuu joogsan jir nin talada qaato. Annaguna guulwadayaal maanan ahayn oo waxaan odhan jirna waa taa sidaa ha loo sameeyo.
Asxaabtii iga horreysay intooda badani iiga muxuu ahaa aqoon badnayn Cigaal baa hadashay. Anu hal qodob baan odhanaya: godka lagu janneey geesi naga baxoo guul dhasho ahaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Kaltuun Xaaji Daahir oo ah xaaskii madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo u mahad celisay sida fiican ay uga soo qayb galeen xisbiyada iyo weliba xukuumaddu.
Soo wareegtay xuskii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Had iyo jeer waana sharaftaan, waana tixgelisaan, waa nagala soo qayb gashaan xuska iyo howlaha, iyadoo asxaab badan oo had iyo jeer nala howlgasha ay jirto oo ururkan ay maanta joogto. Hadal badan ma rabo maanta inaan idhaahdo. Waddanku duruufo badan buu maanta ku jiraa, abaaraa jira, waxaa jira isdiiwaangelin iyo siyaasad iyo waxaasaa jira xisbiyo. Waxa keliya tan dadweynaha Somaliland maanta ku dardaarmaya waxa weeyaan duruufo kasta oo adag oo jira oo inagala soo gudboonaada inaynu isku duubni kaga baxno. Hadal badan oo siyaasadeed ma gelayo maanta. Waxaa jira rag badan oo rag dhowra oo wasiiradii ahaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta inala jooga, qaarna laguma tilmaami jiray waa inamadii Maxamed Ibraahim Cigaal inay maanta inala joogaan, oo aan u dhaafi doono waxay odhanayaan hadalkay halkan ka soo jeedinayaan, mid waano, mid dardaaran, mid siyaasadeed intaba. Aad baan idiin salaamaya, idiin soo dhaweynaya, idiin bogaadinaya, idinku mahadcelinaya, idinkuna ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga qaxootiga ka soo cararay colaadda ka jirta waddanka Yemen ee haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay lacag gaaraysa 27,000 oo dollarka Maraykanka ah gaarsiiyeen qaxootigii ka soo cararay Yemen ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waryaheena Yuusuf Cabdishir ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Lacagtan ayaa la guddoonsiiyey ilaa 100 qoys oo ka mid ah kuwa ka soo barakacay dalka Yemen, kuwaas oo kol hore ka soo qaxay colaadihii ka dhacay dalkaasi, waxaana loo qaybiyey maanta lacagtan oo dhan ilaa 27,000 oo dollar. Nolosha dadkan ay ku nool yihiin ayaan weli heer wanaagsan gaarsiisanayn, walow culummada iyo ummadda Soomaaliyeed bay u guntadeen sidii ay dadkan u heli lahaayeen nolol wanaagsan. Xilli aan booqannay saaka halkaas ayaan kula kulannay qoysas kala duwan, kuwaas oo weli ay duruufi ka muuqato. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa ka warbixiyey qorshaha lagu ambabixinayo dadkan, isagoo sheegay inay weli taagan tahay baahida dadka.
Xerada maanta waxaa ku jira, sida riboodka ee meesha yaalla, 200 oo qoys baa maanta xerada ku jira. In badanna magaaladay joogaan, wax u maqan dhibaataysan yihiin. Dee awalba ummadda muslimiinta baa wax siin jirtay, hay'adihii waa ka jareen, meel kale wax uma jiraan, Ilaahay baa wax u haya, laakiin dadkan waa dad dhibaataysan, walaalihiin oo islaama. 200 baa ku jira halka. Annaga maanta waxaa awooddu noqotay 80 qoys wixii aan awood inaan siinno, 14 qof inaan u dirno safar, Lix qof oo aabbiyo hooyo aan lahaynna inaan wax siinno.
Dhinaca kale, Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaudiinka Puntland, qaybna ka ah howlaha gurmudka walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yemen, ayaa sheegay in iyagu ay gacanta ku hayaan lacagtii ay iska soo ururiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed, islamarkaana si cadaalad ah dadkaasi loo gaarsiiyo.
Ammaanadana saas weeye, lacagta annaga gacanta ku haynay, wixii hadda wax ka hadhaanna hadda Qardhaan u soconnaa maanta oo berri ku soo qaybin doonnaa insha Allah, waanu tusayna iyadana waa mar'i. Arrintaas waxay tusaysaa wixiina soo gaadhay inaannu maaragtay gacan aamina ku haynay. Arrintaana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dadka muslimiintana waxaan u sheegaynaa wixii sidaa gacantayada soo gala meeshii loogu talagalay inaan gaadhsiinayno. Allana subxaanahu wa tacaala sidaasuu nagu og yahay subxaanahu wa tacaala. Intaas waxay naga tahay ogeysiis, dadkaasi waa tabaalaysan yihiin, waka waxoogaa baan u qaybinaynaa.
Yemen oo weli ay ku dagaalamayaan xulafada Sacuudiga horkacayo ee taageersan dowladda madaxweyne Cabdirabbi Haadi Almansuur iyo kooxaha Xuutiyiinta ah ee ay taageertay Iiraan, ayaa waxaa colaadahaasi ay barakiciyeen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda qaarkood deganaansho ka helay Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warka lamid dib dambe intaan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.